Dhacday, ceeb maha, waa dhacday. Dhegeyso aniga, ninka Zambia haysta lix jeer buu dhacay, Nigeria afar jeer buu dhacay, reer Uganda saddex dhomar afraad buu ordiya. Waa dhacday, ceeb maha. Waxa ceeba hebel waa tuug, waa qabiili, waa dictator, waa kaasaa ceeba. Ceeb maha dhacninku ka socda ee.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, xisbigu marar badan ayuu guuldaraystay, doorashooyin badan ayaad ka qayb gashay, in badanna waad guuldaraysatay. Yaa u sabab ah?
Horta imika aniga ima waxa u timaadeen BBC da oo aqaana ka BBC Somaliland ka soo horjeeda. Waxaad u timaadeen inay jikaartaan ee imaad sheegi ima wixii aan qabtay iyo xisbiga wuxuu tagay imaad weydiin. Waxa tan aan Faysal aynu jikaarda wax si ii weydii sidii nin TV ah siya.
Maya, dhowr doorasho aad ka qayb gashay.
Anubad weeraraysaa, i weydii achievementka wadanka geliya, i weydii. Aniga idinka ethics lahayn, professional ma tihi, professional ma tihi.
Waayahay.
Adoo kale wareegsan.
Xisbigu marka doorashooyinkii, aan si kale u dhigo su-aasha, xisbigu doorashooyinka inuusan ku soo bixin.
Waar waxba u dhig, naga tag, khayr maaha, qabiil baad ku joogtaa, waxba taqaanay.
Guddoomiye, si kale haddaan kuugu dhigo, doorashooyinkii aad ka qayb gasheen kumaadna soo bixin. Arrintaa maxaa sababay? Dad badan ayaa isweydiinaya dabcan.
Waxa sababay waxa weeye, aniga weydii, qof kule Faysal waa tuug, qof kule Faysal waa beenaale, qof kule soo wadani ma arki maysa. Qabiil baa lagu footeeyey, qabiilna uu baaburay. Intan geliyey Somaliland cid gelisa ma jirto.
Caafimaad mayna siiyaan? Waxbarasho mayna siiyaan? Waddo may noo dhisaan? Cadowga may naga celiyaan? De maxaa uu ina hor taagan yihin? Ilaahay baan ku dhaaba, nimanka ina jebiyey ee midna 23 guutuu jebiyey, midna inagoo dagaalku inuu askarteenii laayey. Ba ninku askartu laayay madaxa iska tagay, haddana ay doorta. Ninkaas ma fariid ahayn? Wuu fariid dhaafay Ciro, wallaahi bilaahi. Innagii baa nacasiya, isagaa fariida moogtahay. Wayna laayay wuxuu haddana ay doorta nacasyada ay doorta ku dooran mayna insha Allahu tacaala.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiye, rajaynta halka baad ka qabteen doorashada aad ku soo bixi doonto?
War waxaan ku yidhi insha Allah gacanta Ilaahay baa gacanta ku haya, laakiin waxaan ogaya inay khayrku inoo tahay aniga soo baxo ay khayrka Somaliland tahay.
Haddii aad weydo doorashada, ma ku qanacsan natiijada soo
baxday? Kuwii aan isku qancin jiray u sheeg, ani ay weydiinaysa imise jeer baan ku qancay. Waxay weydiiyey wey waxaad weydiiyey kuwii buurta tuug maa laygu sheegay aniga, qayb maa laygu sheegay, waa beenaal maa laygu sheegay, kuwaasaa ku hortaagan, waxa ku hortaagan ku xumaan. Ciddii soo baxdana Ilaahay baan ka codsanay, subxaana Ilaahay ka barnay inuu saddex iyadaa kii khayr leh ee ummadda khayr u leh ee gaajada ka saaraya ee kitaabka Ilaahay iyo diinta iyo shareecada Islaamka xukumaya Ilaahay soo saaro. Taladu Ilaahay bay gacanta ugu jirtaa. Qof kastooba Ilaahay oo aamin, waxba inaga gacanta inooguma jiro. Ilaahay baan barya, Ilaahay qof khayr qaba inoo soo saaraa ayaan ka barya. Waxaa maanta waxa weeye ciidamadeena maanta inagu waan codaynaynaa. Ciidamadeena gacanka waxay difaaci bay ku jiraan, iyagii SSB dii, kuwii nabadgelyo way shaqaynayaan, kuwii intelligence way shaqaynayaan. Iyagana waxaan leenahay baarakallah, Ilaahayna barakeeyo, waa idiin ducaynaa, waa idin garab taagannahay. Waxaan leeyahay maanta doorashadani waa doorashadii u dambaysay biidnillaahi kariim ee inoo dhacda inoo la ictiraafsaneen. Maanta wixii ka dambeeya insha Allahu ta ictiraafkeeni baynu helinaa. Waxaan maanta kafanta gelinaa oon kafinaa kafantii Soomaaliya ayaanu maanta samaynaynaa. Nimankaas maanta waa adiga arka waxay ku hadlayeen si ayna xukumaan, iyagoon magaalo qura xukumaba, innaga si ayna xukumayna sheeganayeen. Waxaan markaan qiyaasay nimankaasi waxay la mid yihiin reer Haiti. Haiti innagaa u tegi doono, peace force u noqon doona insha Allahu tacaala, kala qaban doona. Waxaan kuwana leeyahay waar dantiina qabsada, ha nagu habsaamina. Somaliland waa cadceeddaa soo baxday, cadceedna fara laguma qarin karo iyo brobaganda ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay walaaladii reer Laascaanoodna nabad baanu idiin soo jeedinaynaa, gogoshaan idiin dhiginaa, carruurta ku soo celiya jaamacadahoodii, waxbarashadoodii, hooyooyin ku soo celiya magaalooyinkii. Somaliland waa harag sakaro, lama kala jeeki karo. Somaliland lama qaybin karo. Xuduudda iyada waa xuduuddeenna, waa xuduuddeenii. Miyirka Ilaahay ku soo celiya, Ilaahay baan u baranay Ilahay inuu qalbigeena soo celiyo dadka walaaladiina ee la duufsaday. Waxaan leeyahay Ilaahay shaydaanka ka qabtaan leenahay. De waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ummaddeena ummad jeclaatay Ilaah ka yeelo. Ilaahay madax wanaagsan inoo saaro. Waxaan leeyahay nabad ku ciida.
Ilaahay Somaliland ha badbaadiyo. Wasalaamu calaykum.
Hal su'aal haddaan ku weydiiyo.
Anigana weydiisanba mehe, anigu waxaan ahay weydiina. Waxay weydiisaan eeg su-aasha, waxay weydiisaan kuwaan is aqbali jirin, buuraa geli jiray, igala xishood aniga waxaas.
Waay guddoomiye, fariinta
waxaad weydiinaya waxay tahay, magacaygu waa Maxamed Sultaan, Honkii Balbaan ka socda. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa tahay musharaxa keliya u tartamaya guddoomiye xisbi iyo weliba musharax madaxweyne. Inta kale waxay u tartamayaan waxa weeyaan midba musharax, midna guddoomiye. Adigu labadaa doorasho haddii aad weydo, muxuu qorshahaagu yahay?
War aniga qorshe Ilaahay baa haya. Waxay weydiin waxaas weli wax maydu baran moogtay. Nin weyn baa qorshahaagu muxuu yahay? Anu dalka maxaa Soomaaliya mayaan kursi u haydan u bar in Soomaaliya waxaan qaba qabta u qabtaan, anoo waxba xusbi lahayn baan Soomaaliya ayaan u shaqayn jiray. Waa waajib saaran carruurteeda, waxaan ka inaan qaran u sameeya. Sooma inta noolahay Soomaaliya waan ka shaqaynaysa.
Maxaad musharaxiinta kale kaga duwan tahay?
Waxaan kaga duwan waa taqaana iyagu maxay qabteen? Iyagu waa qabteene. Anuma ciidamaan jebiyey, anuma ciidamaan laayay, anuma dad mudaaraad in rasaas ku furay, anuma qabiil maa dad ku qaybiyey. Weli waxaa ka amqaaday waxbaro.
Waay mudane guddoomiye Faysal Cali Waraabe, marar badan ood warbaahinta ka hadashay waxaad sheegtay Madaxweyne Muuse Biixi ku dhaliishay, Madaxweyne Muuse Biixi waa keligii taliyo, talada keligii buu marorsadaa. Marka taa laga yimaado, adigoo Faysal Cali Waraabe ah, markaad murashax tahay oo xisbi ood madaxweynenimo u tartamayso oo guddoomiye xisbina aad tahay, ma la dhihi karaa keligii talinimadaba?
Maya, waxa weeye adduunka lama arag, waa waxyaalaha eeg, waa aqoon daraanta Somaliland. Adduunka lama arag musharax bilaa xusbiya. Adduunka laguma arag xusbi iyo musharax kala socda. Wuxuu kala socon karaa markuu madaxweynihii uu fadhiisto, ku-xigeenkiisii ilaa kaabaan u baneeyey, markaa waa okay. Markaa laakiin musharax waa laba qabiilo isku tagay, laba qabiilo isku tagay, jeegaan baad rabtaa miya? Aanu markaan fadhiisto, qofka arkay inuu xusbiga wadi karayo, barnaamijkii xusbiga sii wadi karo, ayaan ku wareejiyaa saa Joe Biden.
Laakiin guddoomiye, UCID intii la aasaasay ilaa hadda inaad UCIDun hor taagnaato maxay ka dhigan tahay?
Xumaan baan la hor taagnaa? Waxaan ku wareejiyaa kuwa cararaya, qofka kula soo tabcay.
Xisbigu intaa ma dhicin, guddoomiye.
Ceebtu ma dhacba, ceebtu ma dhacba. Tuug maa laygu sheegay aniga? Qaybin maa laygu sheegay? Waa beenaal maa laygu sheegay? Kuwaasaa ku hortaagan.
Arrimihii doorashooyinka ee Somaliland xaggee bay marayaan xilligan?
Waxba waa kaama gelin. That's your business. Kuwii Uganda ka waran, orday Uganda warayso.
Haye.
Mind yours, taa ka fikir, tan iska dhaaf, waxaasaa waqti ku luminaysa.
Ha, laakiin dadku waa dad Soomaaliyeed oo Soomaaliyaan waxaan u sheegnaa.
War dadku soo carabtu waa kala wadaba, naga tag, orod Jabuuti warayso. Waxaasaa Soomaaliya waxba ka garan baan ku walatay. Maxaa Soomaaliya ka taqaanay? Annaga Soomaali shanta Soomaali keentay sheekadiina bay.
Ma waadan si wadaniyad ah oo dadka af Soomaaliga ku hadla aadan u hadlaynin?
War ma idinkaa wadiyad garanaya? Hadda wadiyad ma samaysataan oo heshiisaan. Maxaa shan madaxweyne u yeelatay? Why you have five presidents? Ba ii sheeg, ba waxaad ii sheegtaa wax qabiila qabaa'il samaystay federal system oo state samaystay xagad ku arag. Mar wadada garanaysaan ordinay.
Waayahay, wax siyaasiyiinta aad la xiriirtay oo aad kala talisay arrimaha masiiriga ma jiraan cid aad isla?
Annaga nama yeelan, ma jeerteenka yeelan, ma jeerteenka u taliyo oo iska dhaafo waxano Somaliland Soomaalku waalan.
Arrimihii doorashooyinka ee Somaliland xaggee bay marayaan xilligan?
Waxba waa kaama gelin. That's your business. Kuwii Uganda ka waran, orday Uganda warayso.
Haye.
Mind yours, taa ka fikir, tan iska dhaaf, waxaasaa waqti ku luminaysa.
Ha, laakiin dadku waa dad Soomaaliyeed oo Soomaaliyaan waxaan u sheegnaa.
War dadku soo carabtu waa kala wadaba, naga tag, orod Jabuuti warayso. Waxaasaa Soomaaliya waxba ka garan baan ku walatay. Maxaa Soomaaliya ka taqaanay? Annaga Soomaali shanta Soomaali keentay sheekadiina bay.
Ma waadan si wadaniyad ah oo dadka af Soomaaliga ku hadla aadan u hadlaynin?
War ma idinkaa wadiyad garanaya? Hadda wadiyad ma samaysataan oo heshiisaan. Maxaa shan madaxweyne u yeelatay? Why you have five presidents? Ba ii sheeg, ba waxaad ii sheegtaa wax qabiila qabaa'il samaystay federal system oo state samaystay xagad ku arag. Mar wadada garanaysaan ordinay.
Waayahay, wax siyaasiyiinta aad la xiriirtay oo aad kala talisay arrimaha masiiriga ma jiraan cid aad isla?
Annaga nama yeelan, ma jeerteenka yeelan, ma jeerteenka u taliyo oo iska dhaafo waxano Somaliland Soomaalku waalan.
Arrimihii doorashooyinka ee Somaliland xaggee bay marayaan xilligan?
Waxba waa kaama gelin. That's your business. Kuwii Uganda ka waran, orday Uganda warayso.
Haye.
Mind yours, taa ka fikir, tan iska dhaaf, waxaasaa waqti ku luminaysa.
Ha, laakiin dadku waa dad Soomaaliyeed oo Soomaaliyaan waxaan u sheegnaa.
War dadku soo carabtu waa kala wadaba, naga tag, orod Jabuuti warayso. Waxaasaa Soomaaliya waxba ka garan baan ku walatay.
Maxaa Soomaali ka taqaanin? Annaga Soomaali shanta Soomaali keentay sheekadii nabi.
Ma waadan si wadaniyad ah oo dadka af Soomaaliga ku hadla aadan u hadlaynin?
War ma idinkaa wadiyad garanaya? Hadda wadiyad ma heshii ma samaysataan oo heshiisaan. Maxaa shan madaxweyne u yeelatay? Why you have five presidents? Ba ii sheeg. Ba waxaad ii sheegtaa wax qabiil ah, qabaa'il samaystay federal system oo state samaystay xagad ku arag. Mar wadada garanaysaan ordinay.
Waayahay, wax siyaasiyiinta aad la xiriirtay oo aad kala talisay arrimaha masiiriga ma jiraan cid aad isla?
Annaga nama yeelan, Majeerteenka yeelan, Majeerteenka u taliyo oo iska dhaafo waxano Somaliland Soomaalku waalan.
Arrimihii doorashooyinka Somaliland xaggee bay marayaan xilligan?
Waxba waa kaama gelin. That's your business. Kuwii Uganda ka waran, orod Uganda warayso.
Haye.
Man yours taa ka fikir, tan iska dhaafta, waxaasaa waqti ku luminaysa.
Ha, laakiin dadku waa dad Soomaaliyeed oo Soomaaliyaan waxaan u sheegnaa.
War dadku soo carabtu waa kala wada naga tag, orod Jabuuti warayso. Waxaasaa Soomaaliya waxba ka garan baan ku walatay. Maxaa Soomaaliya ka taqaanin? Annaga Soomaali shanta Soomaali keentay sheekadii nabi.
Ma waadan si wadaniyad ah oo dadka af Soomaaliga ku hadla aadan u hadlaynin?
War ma idinkaa wadiyad garanaya? Hadda wadiyad ma heshii ma samaysataan oo heshiisaan. Maxaa shan madaxweyne u yeelatay? Why you have five presidents? Ba ii sheeg. Ba waxaad ii sheegtaa wax qabiil ah, qabaa'il samaystay federal system oo state samaystay xagad ku arag. Mar wadada garanaysaan ordinay.
Waayahay, wax siyaasiyiinta aad la xiriirtay oo aad kala talisay arrimaha masiiriga ma jiraan cid aad isla?
Annaga nama yeelan, Majeerteenka yeelan, Majeerteenka u taliyo oo iska dhaafo waxano Somaliland Soomaalku waalan.
Arrimihii doorashooyinka Somaliland xaggee bay marayaan xilligan?
Waxba waa kaama gelin. That's your business. Kuwii Uganda ka waran, orod Uganda warayso.
Haye.
Man yours taa ka fikir, tan iska dhaafta, waxaasaa waqti ku luminaysa.
Ha, laakiin dadku waa dad Soomaaliyeed oo Soomaaliyaan waxaan u sheegnaa.
War dadku soo carabtu waa kala wada naga tag, orod Jabuuti warayso. Waxaasaa Soomaaliya waxba ka garan baan ku walatay. Maxaa Soomaaliya ka taqaanin? Annaga Soomaali shanta Soomaali keentay sheekadii nabi.
Ma waadan si wadaniyad ah oo dadka af Soomaaliga ku hadla aadan u hadlaynin?
War ma idinkaa wadiyad garanaya? Hadda wadiyad ma heshii ma samaysataan oo heshiisaan. Maxaa shan madaxweyne u yeelatay? Why you have five presidents? Ba ii sheeg. Ba waxaad ii sheegtaa wax qabiil ah, qabaa'il samaystay federal system oo state samaystay xagad ku arag. Mar wadada garanaysaan ordinay.
Waayahay, wax siyaasiyiinta aad la xiriirtay oo aad kala talisay arrimaha masiiriga ma jiraan cid aad isla?
Annaga nama yeelan, Majeerteenka yeelan, Majeerteenka u taliyo oo iska dhaafo waxano Somaliland Soomaalku waalan.
Arrimihii doorashooyinka Somaliland xaggee bay marayaan xilligan?
Waxba waa kaama gelin. That's your business. Kuwii Uganda ka waran, orod Uganda warayso.
Haye.
Man yours taa ka fikir, tan iska dhaafta, waxaasaa waqti ku luminaysa.
Ha, laakiin dadku waa dad Soomaaliyeed oo Soomaaliyaan waxaan u sheegnaa.
War dadku soo carabtu waa kala wada naga tag, orod Jabuuti warayso. Waxaasaa Soomaaliya waxba ka garan baan ku walatay. Maxaa Soomaaliya ka taqaanin? Annaga Soomaali shanta Soomaali keentay sheekadii nabi.
Ma waadan si wadaniyad ah oo dadka af Soomaaliga ku hadla aadan u hadlaynin?
War ma idinkaa wadiyad garanaya? Hadda wadiyad ma heshii ma samaysataan oo heshiisaan. Maxaa shan madaxweyne u yeelatay? Why you have five presidents? Ba ii sheeg. Ba waxaad ii sheegtaa wax qabiil ah, qabaa'il samaystay federal system oo state samaystay xagad ku arag. Mar wadada garanaysaan ordinay.
Waayahay, wax siyaasiyiinta aad la xiriirtay oo aad kala talisay arrimaha masiiriga ma jiraan cid aad isla?
Annaga nama yeelan, Majeerteenka yeelan, Majeerteenka u taliyo oo iska dhaafo waxano Somaliland Soomaalku waalan.